Sidaa Tajilmaanow qaada saxdaada mar.
Aad baan idiin salaamay mar labaad.
Celiso ninkaas inna lillahi.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin salaamay qolada.
Waad ku xigtaa, waad ku xigtaa Raadiyo Sologo sida.
Qoladeena Habar Jecla waxaan leeyahay, war dee faankan iyo caydan iyo meegan maadi meesha laguma hayn. Waxa lagu hayiyey sidaynu nabad u dhalinaa, sidaynu nabad u helnaa, sidee absolute nabadda Dhulbaanta uma baahna waxa weeye, laakiin way u wada baahanay deegaan ahaan. Markaan baan ka hadlaya anigu, nabadda waynu u baahannahay. Haddaad leedihiin dowladaasaanu taageersannahay oo dowladda waanu taageersannahay, dee waxa weeye dowladdu nabad bay doonaysaa ee kula shaqeeya. Laakiin Dhulbahanta colaad baanu la doonaynaa, haddana dowladdaanu nahnay. Horta aynu kala daysano. Waxa weeye Dhulbahante waxa weeye dalla kamaynaan qaadin. Haddii allaba ku rayehe nabad gaaroona iyago inaga dooni maayaan, inaguna ka dooni mayno. Dalkana waynu wada leenahay, nabaddana labadeena dhinacba waa wada baahannahay. Sidii aynu u dhirindhirin lahayn ee deegaankeena nabad uga dhigi lahayn baa loo baahan yahay. Micno ma samayso waanigii shalay ku dilay, waadigii shtoraadii dilay, waadigii saakuubi dilay, waxaa susinaysa mose waa si reer miyinimada. Waxaa loo baahan yahay wada naba colaad waxba faa'iido inooma lahae, sidaynu nabad u gaadhnaa. Wixii dhacay hore dhace, laakiin maanta nabad sidaynu u gaadhnaa. Waxa weeye nabadda waxaa loo baahan yahay hadal wanaagsan, nabadda waxaa loo baahan yahay isu soo hilow, nabadda waxaa loo baahan yahay in dhulka la dhigo. Absolute colaadana ku ordaysaan iyo waa miridho la isugu yaraa. Colaaddu micno ma samayso, hawl xitaa ma qaadato, laakiin waxa culus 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 waxa weeye nabadda. Nabaddana cid walba lagama talageliyey, adargeed adayg iyo sinji iyo abbay ku timaadaa. Marka waxaan leeyahay nabadda waynu wada baahannahay. Waxa weeye sharaf iyo karaamadeenna ku jirta, ehelnimadeenna ku jirta, waa inaynu haddii allaba kuu roon yahay wada doonaa. Qoladeenna Habar Jeclana aynu ka dayno, dowladdana waa taageersan ilaa ayn deegaankeenu nabad ka dhaco, nabad dhici mayso. Dee markaa nabadda ma u baahana mise uma baahni? Waa u baahana, yes. Ceel iyo caws iyo waa ehelkeen. Haddii ala kala tegi mayno, kala adkaan mayno, haddii allaba kuu roon yahay ehel innaga isugu xigna. Marka waynaynu nabadda sidaynu maanta u raadin lahayn ka hadalaa, wanaagga ka hadala. Haddii Dhulbahanta leeyahay Isaaqoo dhan baabay dilay, oo haddii allaba kuu roon yahay xitaa waynaynu inagu u dulqaadanaa, waynaynu dulqaadashada inagu yeelanaa. Waa haddii wax kastoo aynu tabanayno waynaynu dulqaadanaa, waynaynu dhulka u dhignaa, waa inaynu inagu haddii allaba kuu roon nidhaahnaa, haddii allaba kuu roon yahay wanaagga iyo sharafta iyo karaamadaba ku horeynaa. Ma aha Dhulbahanta waynu sharafta iyo karaamada inaga hor qaato. Marka Dhulbahanta sharafta inaga qaato ee gobonimada inaga qaato ee nabadda inaga qaato baynu sugaynaa. Waa inaynu inagu muddo kale noqonaa nabadda keennaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamay. Waxaana meeg ku meegan
Inaad su'aalaan ku weydiiye.
Nabadba ma rabo Nabadba ma rabo buu yidhi wadda gentleman nabadanaad sheegaysaa meel Dhulbaanta aduu qolamaad.
Inaad su'aal sug sug Tetelmano, inaad su'aalaan ku weydiiye.
Faarax wasiir sugo.
Inaad sug Tetelmano, adigu Habar Jecla ayaad ka tahay inaad adoo iga raalliya.
War anigu nin biciidaa baan ahay, absolute kow.
Biciideeta.
Anigu nin biciidoo Dhulbahanteena dhalay baan ahay, labada dhinaca absolute.
Maya, ha ku dhaleen inaad biciidayaad ka tahay, biciida wuu ballaaran yahay.
Dee biciidaan ahay, maxaad iga doonaysaa? Okay.
War inaad biciida wuu ballaaran yahay, biciidayaad ka tahay, waa reer weyni.
Biciid inaad
U sheeg Tajilmaanow.
War inaad biciida wuu ballaaran yahay, biciidayaad ka tahay, waa reer weyni.
War iidlaan.
U sheeg Tajilmaanow.
War iidlaan.
Ya.
Iidlaan ahay, mas-uuliyiinta biciidana waan ahay.
Iidla waayo dee, iidla waayo.
Mas-uuliyiinta biciidana waan ahay. Iska badaaya haddaan magacayga kuu sheego.
Waaye. War in adeer meeshani waa social media, waa laysku dhuuntaaye. Biciida iidlaahi ma jiree, noo sheeg biciidaha tahay.
Reer Iidlu u jeegaa dee, reer Iidle.
In adeer sug, reer iidle maahe baruka maahe, bal in adeer suga, meeshan waa laysugu soo galay.
Balguud u galaal iyagoo ay sureystaan haddaba bal.
In adeer waa laysugu soo galay meeshii, suga. War in adeer Tetelmanow, biciidayaad ka taan ku.
Dee waan kuu sheego, iidlaan ahay baan kugu yidhi.
Iidla waayo.
Dee garan bay iska haddaba iska.
Habar Jeclo cusub baad samaynaysaa, iidda maba jira bay.
In adeer biciidayaad ka tahay baan ku yidhi. Iidla, iidle anugu ma garanay.
Iidle yaad ka tahay, Iidle waa inaayo Iidle macnaha.
Iidlu muxuu ahaa horta?
God buu ku jiraa.
In adeerow
Goodow saasaa la isugu soo gelayaa dee, oo qof waliba iska sheeganaya habarta.
Aan kuu sheego. Iska daaya, anigu haddaan hebel yidhaahdo everybody bicidaa way garanaya, everybody Dhulbaantana way garanayaa, every Habar Yunis barina way garanaysaa. Adiguna waxaad Xitaa codkaygaa la xitaa codkaygaa la garanaya.
Inaadeer iska da. Inaadeer waxaa ka bax. Waa waaye.
Ma Ma nabadda?
Waaye, waxaan ka bax. Inaadeer, maya, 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 inaadeer.
Nin biciidaa baan ahay, nin biciidaa baan ahay, iidlaa baan ahay, Cusmaan iidlaa. Maxaad iga doonaysaa? Ma hebel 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 baad iga doonaysaa?
Inaadeer, ma jiro magacanaad ku dhawaaqaysaa Iidle ah oo Cismaan Iidle ah ma jiro e biciido jifidaad ka tahay.
Samuuradu wallahi ka akhriyay samuurada Cismaan Iidle, samuuradu ka akhriyay.
War inaad reerkanaad sheeganaysaan ahay.
Adigu jilibkee Dee ha iga saarin ee keebaa tahay, jilibkeebaa tahay, adigu kumaa tahay? In magacaaga haddaad ii sheegto biciido tahay, waan kusoo saaraya anigu. Magacaaga iska daaya.
Okay, inaadeer, horta meeshan waa social media, dhallinyaradanna way ogta. Foostooyin baa intay iska yimaadaan bay maalin walba meeshan yidhaahdaan Garxajis baan ahayo, ku metelaan filimka, habar walbaan oo ku metela, habar jeclaan oo ku metela, dhulbahantaa lagu metelaa.
War Kuma matele nin Musa Bokor aan ahay, nin haddii laga bar Cabdiraxmaan Muuse aan ahay, nin Bara Cabdiraxmaan ahay, nin Biciida baan ahay, nin Iidlaa baan ahay, nin Cismaan Iidlaa baan ahay. Maxaa dooni waa kugu
Iile inaadeer iisha inaadeer, meeshan waxbaa ka maqan, waxbaa ku jira de. Iile Maxay tahay iile?
Maxaa ku jira? Adigii baaban garanayne, adigii baaban abtirsiyada garanayne, fartii garanayne.
Ma jiro.
War anigu nin War inaadeer
Badweyn baa kaa saxsanay, iidla ma jiro, gentleman.
Faaraxow, dee labada nin isu daaya, isu daaya
War anigu
Inaadeer
labada nin.
war
abaha le habar jeclaan waan garanayaa, iidla ma jira dee.
Oo Oo biciido yaad u taqaanaa?
Inaadeer ma hadda ninkan habar jeclaan.
In bal biciido tiriyo sheega idinku, bal sheega biciida.
Ciidan waana garanaa, iidla ma jira dee.
Inaad Faarax Omar dee ma deysi.
Faaraxo.
Faaraxa u daada, labadan isu daada, waa ceeb weeyaane.
Adeer,
War adigu biciida ma tahay?
Inaadeer, ninkan god buu ku jiraa.
Horta biciida ma tahay? Ii sheeg, adigu biciida ma tahay?
War haaya, ilan kuu sheegi maayo aniga, dadkan ay wada garanaya.
Biciide markaynu nahnay maxaynu nahnay? Bal sheeg.
War aniga war aniga ninka qolkala ay garanaya waxaan ahayba.
Dee maya, muxuu biciide maxay markaynu nahnay, maxaanu nahnay?
War goodow, ninkan miyaa taqaanaa?
Waa ragga waa isku daaleen, ragga kala qabto oo horena gudbiya dambe kala siiya.
Goodow, horta ninkan miyaa taqaanaa? Inaadeer, miyaa taqaan goodow? Isuga waa ka gudbay.
Waa ninkan haddaan waxaan u aqaanaa nin habar jeclaah oo odayo.
War balukaad Bal balukaad, waxaad tidhaahdaa biciida waa imsuu dhalay? Bal sheeg magacyadooda.
Inaadeer, taasi waa ii sheego af carabi, waan kaa horeeyaaye, anigu kuuma sheegaye, adaa godkan ku jira e ilaa anigu kuu sheeg sheegi.
Waxbaba garan maysid adiga, waxbaba garanayne oo ninkaagaa weyn weyn.
Ma biciido iilaa baad maanta suuqa keenta?
Dee biciida intuu dhalay bal sheeg adigu.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Waryaa Horta dhegeyso, adduunka waxaas ma shaqeeyaan.
Magacyadooda sheeg.
Ninkii la haystay baa le anigii sheeg, adduunka waxaas kama shaqeeyaan.
Hoosaabaa lagugu
Su'aal kale ma weydiinaysaa?
Niyow kala aamusiyo raggan niyow dooda noo wad.
Su'aal kale ma weydiinaysaa?
Hoosaabaa
Waa baliikaada raadiyo sulagow.
Waa bargooda idhib.
Su'aal kale ma weydiinaysaa? Inaad dee suga bal. Nimankaan ka soo dhammaaday bal.
War inaadeer goodo qol
Su'aal kale aad ninkaa weydiinaysa ta Jalmaan maad haystaa?
Inaadeer goodow soo ima maqashid?
Hahay.
Inaad soo ninaad garanaysa miyihi?
Haa.
Soo nin odayo meeshan reerka ku ilaaliya miyihi oo ma aad taqaan?
Haa, nin habar jeclo oo Abakar Muuse oo Cali Barraayna ta waa garanaya.
Ninkani nama metelo.
Dee waanu garan waxaasoo Cali Barre ku yahay.
Ninkan nama metelo.
Waanu garan.
Inaar nama metelo, inaar nama metelo.
Su'aal kale ma weydiinaysaa badweynow ninkaa?
Inaadeer Inaadeer laba arrin Aa, inaadeer muud gal.
Biciidaanu garanayn be, wallaahi. Wallaahi baan khaldanayn.
Inta odaya biciida yahay ma weydiinaysaa ama inta jifuu yahay?
Haa, ii sheeg, sidaa ii weydii, sidaa ii weydii, anaa kuu sheegay.
U weydii de inaad ninka topic kale weydii.
Bal ii sheeg.
Maya.
Waa lagu weydiinayaa.
Inaadeer
Baltee muudgal inaadeer Faarax Cumar wixii baa inagu soo noqonayaa haddii kale.
anaaba weydiin Wareer anaaba weydiin.
Bal sheeg.
Ninkii horta marka hore wuxuu yidhi, haddaan ku idhaahdo goodow ka warran, waxaan ahay nin Garxajisa oo Muuse Cabdallah, ka warran iyadoo abtirsiin lagaa rabo?
War kelmad kama dhaafin, kelmad kama dhaafin.
Miyay shaqaynaysaa?
Adigu su'aal may dhaafaysa.
Inaadeer waad ka dhaaftaye. Anaaba hadda
Dee kama dhaafin, waanad garanay, aqoon baanad.
Okay.
Wax kale weydii, wax kale weydii.
Isug.
Wax kale weydiin.
Anigu Ilaahay baa idilaya.
Waaye muudgal.
Eeg.
Waaye.
Horta anigu mar haddaan dhexdiin ahaa dee idin dhegaysanayey, anigu dee horta Garxajis iyo Habar Yoonis marka laga tago, dee nin badh baantoo reer ood weynaa baanay adeegata. Haddana Habar Jeclo, Abakar Muuse, Biciide, reer Iidlaa waan maqlay. Adeegata, reer Iidle waan maqlay. Ma inuu reer Iidle ka tagu reerkaa ka tegay ninkaas, mise nin Iidlaa inuu yidhi Biciide Iidlaan ka ahaa, weliba Iidle Cismaan baanay, intaa waa yidhi ninkaas.
Cismaan Iidlaan ahay.
Haddii loo qabanayo ee dhammeeyo, haddii loo qabanayo reer Iidloo reerkii baad ka tagtay, dee waa meesheeda.
Horta inaadeer sug anaa haddaba kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Oday baad ka tagtay, hadduu igu yidhaahda oday baad ka tagtay.
Bal muudu yar galta Jamaalow.
Goodow, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ahay nin Muuse Abokora waa Abdiraxmaan Muuse Barra Abdiraxmaana, soo ma odhan?
Hay.
Oo biciide oo reer Iidlaa.
Ha.
Waxbaa ka hor, waxbaa god baa ku jira halkaa.
Ma hadda kuma oran biciidaan kugu yidhi Iidlaan ahay oo Cismaan.
Kow. Biciidayaad ka tahay inaad biciid oo Iidlaahi ma sax ma hadde.
Maaha saxde.
Maxay sax ku tahay marka? Maxay sax ku tahay?
Biciida afar kaadi kaadi. Biciida afar buu dhalay, waxba garan mayso, golaha layskama yimaadee. Biciida wuxuu dhalay Biciide, Samatar Biciide, Farax Biciide, Idla Biciide. Wax ka sheeg adigu.
Waaye,
Adigu
waad saxan tahay inaad taa waad ku saxan tahay.
Ee, maxaad leedahay?
Anaa kuu qiray. Waad ku saxan tahay.
Haddee maxaad leedahay?
Waar Biciidoo reer Iidle baan jirin.
Biciido maxaa reer Iidla kaasi? Reer Iidla waa Farax Biciide buu yahay oo dee meel Farax.
Oo Maxaa Faarax Biciide maxaa kuu diiday? Reer Iidle maxaa ku keena hoos?
Dee miyaa Dee ma ihi Biciida.
Faarax Biciide ma tii?
War Miihi.
Faarax Biciide ma tii? Faarax Biciide.
Miihi, miihi.
Ma reer Iidle Faarax Biciide maamiya?
Waa reer Iidla, waa Farax Biciide.
Miihi maxay?
Anigu waxaan kugu biciidaan hayo, Iidlaan ahay, biciidayaad ka tahay, Iidlaan ka ahay baan ku yidhi. Farax Biciida miyaan u kala bixin? Waa dhowr Biciide: Samatar Biciide, Farax Biciide, Iidla Biciide. Bal intaa nin weyn.
Oo markaad Biciide taagan tahay, Faarax Biciide xaggaad kaga boodi? Reer Iidle u tag.
Xaggaan dee miihi Farax Biciide. War bal ninkaan eega intaa leega, da'da ayaa saasaqay.
Reer Iidle u tag. Faarax Biciide ma tiid miya?
Miihidii.
Waa naclad baa ku taalkan, maba aha reerka oo wallaahi.
Wallahi halkuu sii gooyay bilaahi wallahi.
Waa balkaadi. Waa Faarax Cumaar odigu kaadi dee.
Waa Biciide.
Kaadi.
Faarax Biciide
Odayaasha si sax ay dhex galaynaa balkaadi.
Faarax Biciide ma aha.
Ya.
Reer Iidle Faarax Biciide ma aha u taagan yahay.
Ma odhan de, ma odhan de, waad khaldan, ma odhan de.
Ya.
Ee aan kuu sheego, aan wax ku baro haddaba, inaad si aanad golayaasha ugu fashilmin.
Ya.
Iidle wuxuu dhalay waa dhowr Biciide: Samatar Biciide, Faarax Biciide, Iidla Biciide. Anigu Iidla Biciidan ahay, Iidlan kugu
Dee Faarax Biciidiya Idla Biciiday kala yihiin macnaha.
Haa, iyo waa dhowr iyo iyo waa dhowr iyo Samatar.
Laba nin oo walaalaa. Waa laba nin oo walaalaa. Ya.
War kaalay, war sug sug oo kaalay. Kaalay.
Waa afar.
Cismaan Iidle waayo marka sug sug, god kale u galaye. Markaad Iidle Biciidaa tahay miya?
Ha, Iidla Biciide Cismaan Iidlaan ka ahay.
Iidle Biciidaad Cismaan Iidle ka tahay?
Haa.
Haye.
Xaggana waxaad oonad garanayne, labana waa Bajibraahil, labana waa Basanbur, waa dhowr iyo Samatara, waa Basanbuur baa laysku yidhahdaa. Faarax Biciide iyo Idla Biciidena Bajibraahil baa laysku yidhahdaa.
Haye.
Sabadiisaa lagu haystaa inaad ka dhacadi, ka dhac, ka dhacaniyo.
Way dhantay, way dhantay.
Way dhantay, ka dhacaniyo. Annaga nasabada waa nin Muuse, waa nin Muuse, nin laga dhacaniyo.
Badweyne soo bara Way qasbaysaan, waan joogi jiray.
Waa Balmuudka raadiyo.
Munaafiqo, munaafiq naga turanaya.
Waa nin ninkaa ku qaldamayna dee nin bay wada hadlayaane wadi sidee.
Waan joogi jiray. Wax ii sheegin adeer, mayaad igu beenaysay? Ma intaasay abtirsiyadayda adigu haysataa igu beenaysay? Eeg, haddaad oday tahay adigu Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Cali baa tahay mise Guuleed Cali?
Inaad inaad
Ma Guuleed Cali baa tahay mise Cabdiraxmaan
War nin Cabdiraxmaan Cali. War nin Cabdiraxmaan Cali abaana.
Cabdiraxmaan Caliyaad ka tahay, Cabdiraxmaan Caliyaad ka tahay.
Reer Xildiid maa.
Ina ayaa
Ah, in Cabdillahi Jaamac baa leeyahay, anigu meeshan maba qarsooni.
Dee maxaad haddaba sidaas anigu ku garanayaa, sidaasaan isirkaaga iyo abkaaga u garanaya.
See ii garan?
Nin reer Xildiido oo ugu garan oo haddii allaba ku reeyo weliba hoos jiif caaqilkii tahay waan kuu garanaya. Maxaad saa u garan weyday? Dadka tolkaa wada soo bartaa intaan fagaraya.
In adeer, jiif caaqilku waa la yaqaanaayo, inuu jifidaa yahay waad og tahay oo waaye waa sax.
Dee ma ku wada sheegay hebel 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 ma kugu sheegaaba? Hebel hebel ma kugu sheegaa?
Inaad su'aal baan ku weydiinaya qura. Inaad soo nin Iidla Biciidaa
Bal labadaa nin oo odayaashaa baynu ixtiraamaynaaye, bal inaad maamuud gala inaad reer.
Inaad soo nin meel kalean weydiinayaa, ninkan gabadh baa dhashay hadduu doone. Inaad soo nin Iidla Biciidaa ma tiid?
Gabadh. Maxaa tidhi?
Soo nin maad odhan Iidla Biciidaa baana?
Aa.
Okay, Faarax Biciide soo walaalkaa kula dhashay maaha?
Aa.
Waa imise jifiyood Faarax Biciide?
Waa 11, afar bafarow, afar bafarow iyo afar baxaa.
Aye.
Aye, toddoba baxaa iyo afar bafarow iyo 11-ka. Haye.
Afarta bafarooye ii kala sheeg.
War ninkanu reerka waa yahay, kor ma uga baxnaa?
War waxba waanu
Si kale ma ula hadalaa? Si kale ma ula hadalaa?
Maya.
Si kale ila hadlay inaad rayaal.
Ha, war si kale aan kula hadlaynaa.
Dhulbahantana way dhaleen.
War ma taysto maaha badweyne, waa balitiina kaamuud gala.
Aabbahay bay dhalay.
Horta dhaqan loo jeclaan ma gentlemanow.
Isagu maya.
Dee inaad waa qaladkaas de Faarax oo aflagaadada joogtay.
Dadweynow, dadweynow, si aad ugu socotaa abtirtiintiisa weydiiyo oo soo abtirsada moogta.
War ninkani waa reer Cawl baan u malaynayaa. Ma reer Cawl baa tahay?
Waa laga yaabaa.
Reer Cawl sidaan u noqdaa, ma reer Cawl meel Muuse Ismaaciil ahayn?
Waa reer Cawl oo Iidla Biciidaa ma taqaana? Ilma Cawl.
Yaa.
Ilma Cawl ma taqaana?
Ayo, in Cawl Cabdulla Nuur Cismaan Iidla Biciida baa.
Maxaad u leedahay Muuse Ismaaciil? Inaan codkaaga anugu garanayaa waxaa tahay baada.
Dee maxaad iigu haysataa? Soodigaa ila murmaayay.
Dee way
Anima ima sheegi.
Ninkaas waa isku xaalayla tajelmaan horta.
Haddaba nabadu bahaa kuu soo qaadaya adiga markaad Iidla Biciidata.
Waxba kaama gelin ee adiga cid kasta soo qaaday, nabad baa loo baahan
Uurku jir baa.
War waa dhamaaday kaftagi, waa dhamaaday. Hore inoo wada
Nabad baa loo baahan yahay, adba Biciidaa kuu qaadaye, nabad baa loo baahan yahay.
Inaad dhegeyso, anigu Biciido oo dhan baa nabadda u qaadaa marka run laga hadlayo.
Dee cuqdadan kaa biinaya.
Nabadaanad qaadi, nabadaanan qaadin ma qaadi kartid.
Dee cuqdadan kaa biinaya ila madaxweynaaba kula doonaya.
Maya, Inaad
Madaxweynaaba kula doonayaa.
Inaad 25 jeer aad iga badan tahay, laakiin colaad markay noqoto
May, waa run, aniga madaxweynaha kula doonaya.
Anaa nabadii colaadda wax kaaga gooya, laakiin igama goysid.
Waa aniga madaxweyne inaad goosato
Daniyo meesha waad qabsateen abwaana, de hadalkan siiya.
Haya, nimankani waa niman waa family dhan oo saas oo reerka iyaga un ku taagan gudihiisa oo Buur Madow unbay u jawaabi yaqaanaan. Buur Madow waa qolada u jawaabtay.
Wareedhe, si horta nabad raadis buu ahaa, nabaduna ceeb maaha, cid walbana nabadda ma keento buu yidhi ninkaasu. Hadda eegata marka Badweynow. Ha.
Go'dow nabaraas ma ahayne, dadkii dadkaa uu sheeganayo eedda saaray, taasuna waa doqonnimo. Marka waanu ka shakinay, taasaa shakiga keentay.
Waa nabad, waa muqadis, waa u baahannahay, innagana u baahanay dhulmada.
Nabadda cidaan dee aanay u danahayn ma jirta dee. Halka waa kuwa ka nabad ma rabno.
Wareedhe, wareedhe, war nin baa ila hadlay, Nin baa ila hadlay, haddaba aynu soo noqono. Faarax oo yarkaad inaad nin baa ila hadlay, haddaba aynu soo noqono. Horta ninkaa Tajalmaan waa mahadsan yahay haddee badankeeda leeyahay. Marka koowaad horta sidii horuu barnaamijka uga qayb qaatay buu ku mahadsan yahay. Marka labaad yaa dee intii la odhan la soo dhaadhac tuuggii noo dhuuntayow yaa taana waa isbaraaxay ninkaasi oo dee ninkii Badweyne odayga reerkaa waa isbarteen oo waa isu abtiriyeen oo dee halkaa waa laysla fahmay. Taasuna waa taa. Dee inuu nabadda raadiyo oo nimankii dhallinyarada ahaa ee Dhulbahantay iyo Habar Jecel ee meesha Hay, sii daynaa, sii
Goodow, midna kaa dhex galaa, Goodow. Adeer. Adeer, nabadda reeraha loo qaaday uu ka mid yahay ninkan.
War maanta duni casriyaa la joogaa, waa laysi soo wada gaadhay.
Wallahi inaan la shaqaynayn iyo billahi nabadda reeraha.
Tan iyo maamulka gooda hore la siinaada meesha had dood ba socotay.
Inaadeer gacaliyo waxaas Badweyne oo inaadeer adaaba ii madaxa iyo hogaamiyo oo kugu taageersano madaxweyne kula doonayaayo sharaf iyo karaame kula doonayaaba. Anigu waxaan magaca uma baahnid sodiga ogba.
Taa kama hadlayo anigu, waxaan ka hadlayaa dadka la weydiinaya nabaddu waa dadka ay qusaysa colaaddu ku furan tahay. Habar Jeclona colaaddu kuma wada furna de.
Gordo soodiga ina Cawl Cabdullana soodiga igu leh ama
Ina Cawl Cabdille, dee ina Cawl Cabdille
ma nabadaana Dhulmaanta ka soo qaadin baad soo qaaday. War yaa Allahooda le, war dee sareeyo hoosey baa la yidhi. Anigu dee maalin walba nabadda anaa soo qaadayay. Horta ma nin kale
Inaad dhibaatadiina waxay noqotay reer Cawlow inaad nin Habar Jeclaa un eegataan oo dhaqanka u jawaabtaan bes dhaqankeena.
Annagaa dhaqan oo ka dhaqan oo dhaqan oo dhaqana inaadeer gacali.
War heere.
Siciid Cawl, Siciid Cawl walaalkaa maaha.
Badweyne, su-aal baan weydiinaya, gentleman, su-aal baan weydiinayaa. So nin Habar Jeclaa ma aha?
Maya, wuu yahay reerka, laakiin waa reer yaroo victim naga noqdo, sulaadiinta iyada unu jawaaba.
Su-aal baan doonayaa.
Daay, su-aasha weydii.
Ha, waxaan weydiinayaa gentlemanow, hadda nin Habar Jeclaa tahay, sidaad og tahay anigu nin waxaan ahay Habar Yoonis Muuse Ismaaciil oo bari baan ahay, bari Cerigaaba ah. Cidda nabadda aad leedahay nabad baan ugu baaqaya ee Dhulbahantee Lascano jooga ee qoriga siteele dagaal baanu qaadaynaa ee maalin walba deegaanka iyo xoolahaaga iyo dumarka iyo maatidaada duulaanka ku ah, balse aan awood u lahayn, adoo aaminsan in 30 magaalo mararka qaarkood la tiriyo la idhahdo magaalada iyo magaalada magaaladaas oo weliba Caynaba ugu horreyso ayaan kaa qaaday, Ceergaabana waan kaa eri, adoo leh inaad tiraadid nabadgelyaan kugu baaqayaa, sidee buu kaaga yeelayaa? Ma doqon ba? Ba hadda su-aasha naga jawaab. Haddaad nabadgelyo doonayso, 30-ka magaalaad ka qaaday muu celinaysaa ee Caynaba ugu horreyso?
Okay, waad su-aashee. Horta inaad duni lama kala qaado, waa been waxaa la iska dhaadhiciy, waxbaa la kala qaaday. Waa deegaankunbaa isturkinaya. Shalayna Dhulbaantana wuxuu degan yahay dhul aanay dad kala deganaayeen ba shalay deganaayeen. Ina Habar Jeclana waxay deganay dhul shalay Dhulbaanta deganaa. Marka waxaan waa deegaanka iyo ceelka iyo cawska inaad qolo qolo wax ka qaada ama qolo qolo ka xoog rooni ma jirto. Beri horaa la isqabsan lahaa haddii reer reer ka xoog roon yahay. Marka inaad waxaas waa dadka jahalada ee shacbiga ah. Dadku qaarra waa maas, waa dad haddii aan laba kuu roon yahay dee aan waxba la weydiin. Eeg, ninkii loo soo goyn jiray baa doonaya inuu geedka maantana yimaado. Waxaanu inaad waxba lama kala qaadin. Dadkan waa dad ehela, nabad baa loo baahan yahay, nabad baa naas la nuugale, nabad isir iyo ab weeye. Walaalahay baa Laascaanood ku godoonsan, aan ku kala go'doonsannahay. Haddii aan laba kuu roon yahay, ehelkan waa waxaan dadkan siyaasadunbaa dadkan dhex la dhex dhigay. Waxa weeye xumaani inaad dadkan kuma jirto. Dadka ehelkana in laysu doono waa very important. Colaaduna waxba ma tarto. In Ceergabo laysugu soo noqdo baa waajiba. In haddii laba kuu roon yahay ceelashii iyo geelashii iyo dadkii reemiyigu isdhex maraan baa waajiba. In adeer nabad baynu u baahnay, uma baahnin colaad maanta.
Ninkan ka dhaca dee, ninkan dhiig baa shiraya, walaalihiiba xaggaa kaga go'doonsane.
Waay waay Arkow Arkow Waay, waan ka gudbayaa.
Ninkan laga dhaco dee.
Waay, Haddaba tobigeenni baan bilaabanayna.
Godow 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 Waay waay Waay.
Tobigeenni baan bilaabanayna. Adaa baa kugu bilaabaya. Axmedow, ii kaadi. Ii kaadi, eeg, saddex mir baan ku xidhay.
Ma iskala bixiyaa?
Cabdisalaanow, ma kor baa ka soo bilaabaa mise ninka Axmed baa ugu horreysiiye?
Kor ka bilow.
Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Goodow?
Aan iskala bixiya saddex
Waa raadiyo.
Qaranka Somaliland waa dhacday mar walba oo 5 sano oo waxa weyn qaranka Somaliland doorasho galayo, dhibaato iyo caqabadaha imaada, dagaalna waa imaada. Tii Muuse Biixi markuu imaanaya afkaa laga wada hadlay. Tii Siilaanyo waa xasuusataan, Buuhoodle waxa ka dhacay oo waxa weeyaan qallaaso siyaasadeed bay ahayd. Tii Riyaale waad aragteen halkuu qabtay, ilaa xuduudda qaranka Somaliland buu soo xiray. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan odaygii uu qabanayay Cirana waa aragteen oo dhibaatada qaranka Somaliland ku dhacday. Dhulbahantay hal wax buu ku qaldanaa: halkuu ciidanka iyo mabda'a qaranka Somaliland iyo Somaliland siyaasadeeda kala dagaal lahaa buu qabiil la dagaalay. Taasina been maaha, Badweyn baa ka sheekeeyeyo. Dee waa aragteen wixii ka dhacay waxa weeyaan Buuhood iyo agaarada ka dhacay, in shacabkii lasoo weeraray, in xoolihii la dhacay, in ummadii waxa weeyaan ehelka isku ahaa la isku diray, wiil iyo abti waxa weeyaan isdilayn, gaadmo la isku aaday. Waxaasoo gabagaba ah hadalkaa Jandimaal baan ugu daba socdaayo. Dee hadday maanta Dhulbahanta doonayaan inay nabad wanaagsan oo waarta ah oo siyaasadaha dambe ee soo socda qaranka Somaliland kusoo socda iyo isbeddelka dambe inay noqon doonin qaar qabiil oo meel isku kuusa, laakiin ay noqdaan qaar siyaasadaha ay saddexda xisbi kala raaca kuna dagaalama. Hadday doonayaan waxa weeyaan xisbi ha ku dagaalama, xisbi Wadani ku dagaalami lahaayeen, ay odhan lahaayeen annagoo Dhulbahantaa xisbi Wadani baanu ku dagaalamaynaa, dee Somaliland oo dhan baa raaci lahayd oo Habar Jeclaa raaci lahayd oo qoriga la qaadan lahayd. Been maaha taasi. Oo Hargeysiya waxay noqon lahayd, Burcay noqon lahayd, laba xisbiyo isdilayay noqon lahayd, waana lagu heshiin lahaa, dhiiggana waa lagu kala dhaqaaqi lahaa. Laakiin maxay sameeyeen? Dee waxay sameeyeen waanu fahansanna, qof walbana waa fahansan yahay. Laakiin siyaasadda Dhulbahanta waa inuu fahmaa. Halkuu Daarood ka dhihi lahaa waa inuu ka dhahaa waxa weeyaan xisbiga Wadani iyo waxa taageeraba waxa weeyaan qoryaha aan wada qaadan. In adeer Goodow, hadalka si fiican u fahan. Inta meesha fadhisana waa inay si fiican yaa.
Gabagabadii. Gabagabadii kelmadii u dambeysay.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow, saddexda xisbi maanta waxaa weeyaan qaranka Somaliland uu leeyahay maanta Kaahna waa ku biiri karaan Dhulbahante, si sharaf leh bay ugu biiri karaan, wanaagna waa ka heli, xil fiicanna waa ka heli karaan. Laga yaabaa inay guddoomiyaha labaad ka helaan oo maanta ay Dhulbahante qaataan, hadhowna ku dagaalamaan. Qaar badan oo Isaaqna waa raaci doonaa, ma garat? Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa dee inaad maanta nabadda waa loo baahan yahay, laakiin nabadda loo baahan yahay ma aha nabad qabiiliyan, ma aha in waxa weeyaan Buuhoodle ay kusoo duusho qabiil kale, waxa weeyaan deegaan oo Qorlugda kusoo duusho, awlaad iyo ari iyo xoolo ay layso iyo ummad shacab oo xoolaha iska raacanaysa ma aha. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, Faarax Cumar baa ku xiga. Siidaa saddexdaada mar saasay sax mar baan qaadanana siidaa.
Wali horta in badan baa waxaa laga sheekeeyey baasha nabadda, iyadoo dee afkana lagu dhufanayo beesha Habar Jecel. Horta nabadda iyo colaadda Somaliland Habar Jecel kama mas-uulxa, marba ciddii loo doorto ayaa mas-uul ka ah. Tii hore nabadda iyo colaadda waxaa ka mas-uul ka ahayd oo wixii qaldamay iyo wixii saxsanaydba qaadanaysay dowladdii hore qaadanaysay. Tan maantana wixii qaldamay iyo waxay tiri waan hagaajinayaa iyo wixii ay ballan qaaday, dee tanuunbaa ama ku saxsanaanaysa ama ku wanaag ama ku khaldanaanaysa. Wax allaale wax beel ah oo maanta nabadan iyo colaadeeda beelay ka saarantay ma jirto. Maxay ahaydoy, nabadda iyo colaadda deegaanada Habar Jecel waxay ku joogteynaysaa iyadu ciddii la noolaan kartay ku joojinaysaa. Ciddaa isku deegaanada yihiin hadday la noolaan karaanna way la noolaanaysaa, hadday iyagu doortaan aan la noolaan karinna dee waajibaad baa ka saaran inay markaa dhinaca kale uga wareegaan. Simbal waa mabaadida iyo aragtida beeshaas waa caynka wey, beesha Habar Jecel waa caynka. Laakiin cidaan odhanna nabad la qaado iyo cidaan odhanna nabad kasoo oran karta nabad kasoo qaadayo, cid noogu diri karta nabad iyo waxaa wax allaale wax shaqaa naga haysta ma jirto. Waa laga yaabaa inay haddii ay iyagu nabadda u baadaan dee inaanu la fadhiisano oo la qaadano waa caadi wey, oo deegaankee dee nabad u tahay wanaag ugu jiraa. Laakiin anagu mana faasilad gareyn karno oo mana fududeynano, shaqadeedana geli mayno. Dowlad bay u taallaa taas. Waxaa la yaab loo imika aan aad ula yaabanaya qolooyin dadkii xitaa dowladda taageersanaa imika bartan jooga oo nagu dhaliilayo kule maxay ahayd oy adigoo nabadda sidaad ula qaadanaysa adigoo sidaa iyo sidaa ah. War nabadda dee kuwanaad taageersan tahay ayaa shalay tala ahaa, annagaa keenana lahaa oo Laascaanood iyo wixii ay ka markay arrintu ka socotay wixii ay ka lahaayeen ee Somaliland ka shubayeen la garanaya. Maanta dee keen hadana nabadda nagu riixaysa. Beelaha Somaliland baanu ka midnay anagu, ama Muse Ismaaciil sheego ama waxa doonta sheego, beelaha Somaliland baanu ka midnay. Ciraa ka mas-uula.
Annagu nabadda waxaanu ku joogteynaynaa uun hadalkiioo kooban, waxaanu ku joogteynaynaa inaanu cid wada noolaano iyo inaanu cid wada noolaan weyn. Nabad iyo colaad badtaasaanu ku joogteynaynaa. Waxaanuna nahay dad garanaya nabadda micnaheeda, dad garanayana waa, dad dhaqankeedana garanayana waa, dad aanay seegaynin taasuna waa. Marka laakiin waajibaad naga saaran dalka nabadiisa iyo ka shaqayntiisa iyo waxa aad bay u khaldan yihiin dadka faraha badan ee leh nabadda ka shaqeeya. Maxaa nabadda uga shaqeynaa? Annaga waddanka baa naloo doortay, ninkaa xeeran baa loo doortay, isagaa lahaa waxbaan keenaya oo ballan qaaday oo meel kasta ka lahaa, shalay ka lahaa. Haddoona dee kuwii u codanay, kuwii kala shaqaynayay ee abtirsiin ama ku raacsanaa ama xusbi ku raacsanaa, kuwaasaa la oran karaa haddaha kala shaqeeyaan. Adikay idin qusaysaa markay noqoto beelaan. Haddii xitaa beel lagu soo riixayo, beesha ciraa oo madaxweynaha maanta lagu riixayaa laleeyahay nabadda ka shaqey oo nabadda doon, isagaa xaq loogu leeyahay, kuwaasaa xaq loogu leeyahay, annaguna laguma laha. Waa khalad iyo gaf ku jira oo in badan lagu celceliyey.
Waad mahadsantay.
Nabadda ka shaqeeyo raadiya. Nabadda waxaan uga shaqeynana nabadda Somaliland baa mas-uul ka nahay, deegaankayga noo mas-uul ka nahay, adinkaa laga doortay, raadiya adigu.
Waad mahadsantay. Waa hagaag, waay. Axmed baa le saddexdaa mirar isaguna.
Waayahay, goodobaad baan ku salaamayaa, martidana waa salaamaya, intaan ku daawansana waa salaamaya. Niyo horta nabaddan lagu celcelinaya marba nabadda, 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 horta yaa nabadda doonaya? Yaase nabadda laga baryaya? Nabaddani wax weeyaan qofku hadduu gurigiisa joogo iyo deegaankiisa, saasuu nabad ku yahay. Laakiin qofka soo duulaya ee kibirka wada ee deegaan aan lahayn ku soo duulaya ee maalin walba wax weeyaan maatida meel ku laynaya ee soo gudbaya soo talaabaya, kaasaa ayaa marka la xanuujiyo ee gacan kule lagu kaxeeyo, kaasaa marka aakhirka nabadda qaadanaya oo nabadda doonaya. Laakiin nin deegaankiisii jooga ta nabad baan doonaya, maxaaba kaa maqan? Deegaankii baad joogtaa, wixii kusoo doontana dee madaxa jabi. Haa, waxaad moodaa haddaanu nahay Isaaqa beriga jooga ee Dhulbahantaan iyo Warsangeligan halkan aanu wada degana, waxaad moodaa deegaankayaga in lagu maslaxayo xukuumadda Somaliland oo leeyahay hadday Dhulbahanta soo noqdaan iyo Warsangeli soo noqdaan ee Ceerigaabo iyo halkan yimaadaan, waxay xukuumaddii ba hagaagaysa. Hor aniga waxba nagama khuseeyaan. Dowladda Somaliland waa la wada leeyahay, beel kastaaba way leedahay. Samaroon baa jooga, Akishaa jooga, Gabooyaa jooga, Hartibaa jooga, waxa jooga Ciisaa jooga. Isaaqnama beeshaa ka mid ah Somaliland wax ku leh, cid aanu ka xignaa ma jirto. Wax weeyaan laakiin deegaankayga annaga marnaba laguma tusaaleyn karo maslaxad baa lagu raadinaya, xukuumadda maslaxad ku raadinaysa. Deegaanka annagaas kale, dhulkayga annagaas kale, taaka aanu leenahayna qaadi maayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa tuu lahaa Isaaqow dhulkiina jooga oo dhulkiina igu ekaado. Waanu joognaa dhulkayga, laakiin si dhulkiisa joogo. Ceergaabana waad ogeed waxay ka samaynayeen Ceergaabo, ilma yar raaman intay soo galay wixii ku dhacay waad ogeed, gacan kulul baa lagu kaxeeyey. Marka wax weeyaan meesha nabadeed ma taallo, nabadgelyana ma taallo. Qof kastaana wax weeyaan dhulkiisa deegaankiisa hadduu joogi waayo kaa xadgudub ka sameeyey. Anigu nin Muuse Ismaaciil baan, haddaan Ceergaabo ka tago aan Laascaanood iyo xuduudaha dhulkaa galo iyo dhul maxaa hayta uu leeyahay deegaan leeyahay Dhulbahantay, dee ha laygu dilo. Ha, Ilaah baa u hiirinaya, anaa lay jibinaya, waayo xaqdarraan ku socda, argagixisaan ahay. Ha, Arsenal baan noqonaya, waayo dulaan baan wadaa, dee dad dadunaan leeyahay. Laakiin kan aniga isoo gelaya, markuu isoo galo da waan qabanaya, waajibkiisaan maranaya. Laakiin nabadgelye iyo nabadda, maxay nabaddu tahay? Nabadda anna danbay tahay, isagana danba u tahay. Wuu diiday soo maaha? I don't care. Gooda wax weeye marka meeshani maslaxaadan iyo sheekadan iyo nabad baynu doonayna. War meeshani wax weeyaan inaad nin walba deegaankiisu joogaya. Somalilandna haddii qofku uu noqonayo, hadduu ka baxayana, annaga waxba nagama khuseeyaan. Dhulbahanta hadduu Somaliland joogayo iyo hadduu ka tegayo iyo hadduu la dagaalamayo xukuumadda, aniga wax nagama khuseeyaan. Cirra hadduu Laascaanood tegayo iyo hadduu xuduud tegayana, wax nagama khuseeyaan. Laakiin anigu deegaankayga baynu joognaa, wixii noo yimaadana goodow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacan kulul baan ku kaxaynaya. Goodow, aad baad mahadsanta walaal.
Waaba intaaba aad iyo aad. Nabad baa la wada rabaa, waa la isla fahmi laayiyuune. Ah, me aarka bari me aarka bari ma joogo.
War goodo ma qaataa?
Okay, nin yar ku dara Aniguna.
Haa, qaado. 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 Waar badweyn u daaya, badweyn ku xig u daaya, ninka odaygaa u daaya siida adeer.
War goodow, inaad iraadaan ba su'aal ku weydiinaya. Ma aragtay nabadan aad doonayso horta meeshay ka dhowdahay? Anaa kuu sheegaye. Ma aragtay nin Muuse Ismaaciila